Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidamada gurmadka ah ee RSF ayaa galay asbuucii koowaad, waxaana dagaalkaasi ku dhintay in ka badan 400 oo qof. Ciidamada uu hogaaminayo taliyaha ciidanka qalabka sida ee Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa dagaal adag la galay ciidamada gurmadka ah ee RSF oo uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo.
Allahu akbar.
Rasaas xooggan iyo qaraxyo waaweyn ayaa waxay ka dhacayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khartuum, waxaana subaxnimadii hore ee Sabtida la arkayay boqolaal shacab ah oo waddankaasi ka cararaya. Dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay nolosha muwaadiniinta reer Suudaan, waxaana gabaabsi ah raashinka, iyada oo biyayare ay ka jirto goobaha colaaddu ay u badan tahay. Dadka intii awoodena waxay u qaxeen xuduudda uu dalkaasi uu la wadaago dalalka Itoobiya, Suudaanta Koonfureed, Masar iyo goobo kale. Wadamada caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Suudaan ay kaga bixinayaan muwaadiniintooda, iyada oo badiba ay muwaadiniintooda ay ka saarteen. Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniintii ugu horreysay waxay kasoo daadguraysay dalkaasi Suudaan, waxaana ay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Muwaadiniinta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa tiradoodu gaaraysa 18 ruux, waxaana laga soo daadgureeyey xadka dalkaasi Suudaan oo la leeyahay dalka Suudaanta Koonfureed, gaar ahaana magaalada Baluuja. Kusimaha xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaare, oo garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA waxa uu sheegay in ay diyaarad qaas ah oo ay leedahay dowladda Kenya lagaga soo daadgureeyay dalka Koonfurta Suudaan, dowladda Soomaaliyana ay weli ay ku howlan tahay sidii dalkooda loogu soo celin lahaa hooyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan waddankaasi Suudaan oo colaad ay ka socoto. Ku dhowaad 500 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa la filayaa in ay maanta kasoo degaan ilaa iyo biri garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasi oo ay dowladda Soomaaliya ay kasoo daadguraynayso dalkaasi Suudaan oo hadda ay ka dhaqan gashay cunaqabatayn aan cago badan ay ku taagnayn. Jamhuuriyadda Suudaan waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa Masar iyo Eritrea ee waqooyi bari ee Afrika, waxaana ay dhinaca waqooyi bari ay ka xigtaa Badda Cas, waqooyi galbeedna waxay xad ay la wadaagtaa Liibiya, galbeedkana Jaad, Koonfur Galbeed ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya ayaa iyaguna sidoo kale waxay kaga beegan yihiin koonfur bare. Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka.